Salaan kadib, waxaan saaxiibaday la qabaa mahadcelintii ay u soo jeediyeen guddigii u istaagay arrintan oo runtii sida xirfadnimada leh noogu soo qorsheeyey, maantana soo bandhigay arrin baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, oo indhaha dadka Soomaaliyeed ay fiirinayaan, oo ehelkii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay fiirinayaan, oo ay fiirinayso yacni caalamkao dhamme ay fiirinayaan, maantay si fiican ceeb asturay oo naga ceeb asturay inaysan noo xalaalayn baktiga. Aad bay u mahadsan yihiin. Mudane guddoomiye, warbixintan waa fiican tahay, laakiin waxaan is leeyahay iyadoon wax weyn loogu noqonayn qodoba ayaa dhiman. Mar haddii lagu tilmaamay sharci darro in nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, haddana wax loo cuskaday oo sharciga aysan jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarada inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco, boorta markay kaa lunto qaab loo xaabtaa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto oo magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh, qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin. Ciddii dhiibtay iyo asagii naftirkiisii oo xuquuq u leh in dee xaqdarradii lagula kacay dib looga noqdo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daro warbixinta, ha lagu daro in Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca, 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa, muddo toddobaadaa lagu dhiibay. Muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday in lagu soo celiyo, lagu qoro. Labo, marka arrintaasi ay dhacdo oo sharci darro la yidhi, qofkii sharci darro sameeya muxuu yahay abaalkiis? Muxuu yahay abaalmarintiis? Ciddii ka dambaysay hadda nabad sugidda baawer shanta qofood oo la wareystay oo mas'uuliyiinta kuma jiraan dadkii dalkan mas'uuliyaddiisa lagu aaminay, kuma jiraan. Guddigu ma gaari waayeen? Madaxda sare ma gaari waayeen oo duruufta ayaa u diiday? Ma ayagaa diiday? Meel dhexay ka soo laabteen. Haddana hay'adda nabad sugidda ayay waxay yidhaahdeen waxay qaadatay misleading bay samaysay, yacni marin habaabin, warbixin marin habaabin ay gudbisay. Madaxdii go'aanka qaadatay ee dalkan amnigii, dalkan mas'uuliyaddiisa lagu wareejiyey, sidee marin habaabin? Ma sidaas fudud baa loo marin habaabin karaa? Waxaan qabaa ciddii ka dambaysay oo wada lahayd mas'uuliyaddana inay nabad sugiddu waa hay'ad ballaaran, in 1 iyo 2 iyo 3 la yidhaahdo si maxkamad loo soo taago waa qasab, waayo wax sharci darra ay ku kaceen layskama cafin karo. Recommendationkoodu sidii odatinimay u hadleen, kala aragti duwanaanshaha guddigaa laga yaabaa inay saa samaysay, laakiin mar haddii baarlamaanka lagu soo ceshay in labadaas qodobba lagu xuso, waana qabaa, waana soo jeedinayaa in la ansixiyo warbixintan. Waa mahadsantihin.